Sannadood oo ugu dambeysay intii dagaalku aanu dhicin Laascaanood ka horreysay, waxa ay dadka intellectualka reer SSC ay raadinayeen in la heshiiyo oo weliba Somalilandta laftigeeda, laakiin la wada leeyaho, loo siman yahay, lagu heshiiyo.
Yaa diiday?
Waxaa diiday Somaliland. Somaliland baa diiday. Somaliland bay ka suuroobi weyday. Taasna waxay keentay quusta ah dadka deegaanku markaa inay doortaan in ay u midoobaan, in ay caddeeyaan mowqifkoodu inaanu ahayn mid dhiqi doona ayna caruurtoodu qaadan karto. Kaasaana keenay in maanta annagu ama anigu waxaan ka mid ahay shakhsiyaad fara ku tirisa oo dhirindhirinayay inay dadkoodu badbaadaan dhaqaale ahaan, dhiig ahaan iyo siyaasad ahaan intaba, oo ay u badbaadaan iyagoo aan dagaalamin inay gaadhaan ujeedda siyaasadeed.
Ka badbaadaanna.
Ay ka badbaadaan in ay wax laayaan, in la laayo, in ay dhintaan, in ay dhaqaalahoodu burburo, in dhulkoodu dib u dhaco oo laga dhigo dhul la isku haysto sida dhacday, oo laga cunaqabateeyo ama laga hor istaago developmentiga iyadoo loo tirinayo inay dagaal ka socdaan iyo colaado. Marka taa annaga waxay noogula muuqanaysay maadaama aanu option jirin. Optionka waxaan ka wadaa dhulka Somaliland baa haysato ka talinaysay markaan anigu tegey ee aan siyaasadeeda ka mid noqday. Marka maadaama dhulka Somaliland ay ka talinaysay, in dadka deegaanka lagu mideeyo siyaasad iyagoo midaysan in ay ama diidaan Somaliland ama iyagoo midaysan Somaliland ay ku beeraan oo dhulka iyo dadku ay dhan isu raacaan. Laakiin sidii dhacaysay, dadkuna inta badan ay ka maqnaayeen oo xagga Puntland jireen, dhulkana intiisa badan Somaliland haysatay. That's waxa pointka su-aashaada aad i weydiisay, waxa aniga iyo shakhsiyaad kale aan ka dagaalamaynay in dhulkana dhinac u maro, dadkuna uu dhinac maro. Taasaan diidanay annaga.
Waay.
Waxaanu raadinanay waxay ahayd meel dadkayaga iyo dhulkayaga iyo dhaqaalahayaga iyo sharaftayadu ay ku midaysan yihiin, laakiin aanay qaybsanayn.
Ninkaa dhegeysanaysaan waa nin reer SSC ah. Somaliland markeedii hore qorshihii la damacsanaa in SSC Somaliland ay iskugu milmaan ayaa la rabay. Wuxuuna sheegay inay hadda aysan arrintaas suurageli weysay, shacabku inay kacaan ee dagaal galaanna ay ku qasabtay Somaliland quusta laga gaaray. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa arrintii Siciid Deni iyo Ciro oo meel xun gaartay kadib markii SSC Khaatumo ay u heshiiyeen labada maamul. Qorshaha ay markaas ku heshiiyeen ee shirqoolada SSC loo maleegana waan soo qaadan doonaa. Magacaabista Mahad Salaad maxay ka bedeli kartaa hay'adda NISA iyo koonfurta Soomaaliya xaaladeeda ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanada Jeedale iyo Dibqarax iyo sanada military ee SSC Khaatumo kusii gurayso. Barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa ninkan horta waa nin reer SSC ah, raggii SSC aasayaasha ka mid ahaa, in muddo badanna kusoo dhex jiray siyaasadda, iyadoo weliba Somaliland haysato dhex tagay. Wuxuu isku dayay inuu dadka SSC Khaatumo ay xuquuqdooda helaan, Somaliland SSC wax wada qaybsadaan, laakiin Somaliland dhankeeda ka suurageli weysuu yiri. Waa markii dambe la quustay oo dadkii ilaa heer ay gaareen in caruurtooda ay dhibaato soo gaarto oo dagaal ay galaan oo xaaladdu meel xun gaartay ee la isla gaaro yiri. Ugu dambeyntiina meesha wax marayaan ujeednaa in haddana SSC Khaatumo go'aan ay qaadatay, maamul ay noqotay, waana ka madax banaanaatay Somaliland. Marka waa ka gudbayna arrintaasi. Ninka la yiraahdo magaalada Nairobi waxaa laba jeer oo kala duwan ku shiray Saciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Ciro, waxayna u heshiiyeen SSC Khaatumo iyo waxay u heshiiyeen sida looga saari lahaa dhexdooda. SSC waxay hortaagan tahay hadda baawar maalin walba ay qabato oo Somaliland iyo isaga kala gudbayaan iyo Puntland ayay diideen. Marka waxay yiraahdeen labadooda waa inaan cuno qabateen aan saarnaa SSC Khaatumo si ay dhexdeena uga baxaan ama annaga gacanteena ugu soo laabtaan. Sida cuno qabateen loogu saaraa, wax kasta oo Puntland kasoo degi lahaa waa la xirayaa, wax usoo gudbaya SSC Khaatumo ma jiro. Dad shacab oo socdo ama sii socdo ama soo socdo waa caadi, laakiin wax badeeca ah, wax hub ah, wax saanad ah uma soo gudbinayo, saanad military ah lama soo gudbinayo. Puntlandna way sameynaysaa. Nimanka la yiraahdo Somaliland waxay ayagana sidoo kale awalba waa isku dhacsanayn, haddana Ceeri Gaabi dhulkaas waa la xirayaa. Og awalan waxba ugu soo gelayno, cidda kasoo gasha xabada ku bilaabanayso. Boqodharkeen sidoo kale, dhankan kale ee gobolka Sanaag sidoo kale, meel kasta xabad ayaa ugu soo taagan, ayagaana isku dhacayo, naftikooda dagaal ku jira. Marka cunaqabateyn hala saaro, gacanta dowladdan aan ka bixino. Waxaa kaloo lagu balamay marka arrintaas la sameeyo, SSC Khaatumo lagu guuleysto, la kala qaybiyo, qaybna Puntland qaadato, qaybna Somaliland qaadato, in halkaasi ay markaasi si toosa SSC maamulkeeda loogu burburiyo, kadibna Siciid Cabdulaahi Deni la dhiso oo maamulka Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo, xildhibaanada gobolada dirta waqooyi la yiraahdo inay markaasi dhisaan Cabdiraxmaan, ninka la yiraahdo Siciid Cabdulaahi Deni inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, halkaasna ay maasha ay iskaga sii biisho wato, la isku fahmo. Ciro iyo ninka la yiraahdo Denina halkaas ay kasii wadaan ambaqaadkooda. Howlo badan la isku dhifsado adiga aan dhaweyn, sida ku suurageli kartana aan la garanayn.
Marka SSC Khaatumo in la cunuqabateeyana waa meel ay go'aan ku gaareen in Cabdiraxmaan Ciro uu dhisana wixii karaankiisa dhaqaalo iyo xildhibaano ka dhadhicin karana uu ka dhaadhiciyo si Siciid Cabdullaahi Deni uu soo baxo. Idan waa arrin kale oo gooni ah. Labadaas arrimood ayaa laba jeer oo kala duwan lasugu noqday. Maalina waxaa loo tagay, maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa loogu tagay, maalina Siciid Cabdullaahi Deni gurigiisa loogu tagay. Labadaas arrin oo kala duwan ayaa magaalada Nairobi ka dhacday. Shirkaas waa shir iska shirqool ah, laakiin ayagu dantooda iyo arrimahooda ka hadlaya. Laakiin SSC Khaatumo arrintaas uma joogsanayso, waa dad la ogyahay in maamul ay noqdeen, go'aankoodu waa madax bannaan yahay, arrimihiina waa laga gudbay. Dee marka hore isqabqabsiga keenay isjiidkii waa dhamaatay. Hadda SSC 100% waxa waaye gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ku jirtaa, maamul madax bannaan ay noqdeen. Hadday saanad military u baahdaan ay helayaan, haddii ay dhaqaale kale iyo wax kale u baahdaan ay helayaan. Cabsidii ay qabeen marka meesha waa ka baxday. Sida aniga hadda aaminsanahay, in u malaymaayana Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro in loo joojinayo, SSC Khaatumo u joojinayso saanad military iyo hubna inay weynayaan. Meel ay wax kala soo degaanna waxaa la yidhahdaa hadda Galmudug ba hadda wadahadal kula jiraan, waxayna kala soo wareegayaan Gaalkacyo, halkaas waddo ka baxdo Cagar Weyn meel la yidhahdo kasoo wareegto oo tiknikooda iyo saanadooda military ayagoo watay gaadiidkooda waxooda kala soo degayaan dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Galmudug oo Hobyo iyo meelahaas xiriir la samaystan Xaradheere. Xaalad kaloo cusub waaye, waaba SSC wayba ka wareegtay Puntland. Hawshaasna way socotaa, wadahadalkaasna wuu jiraa. Baashu ma dhowo, baashu ma dhowo, meel xun ay baashu maraysaa, waa lasii kala fogaanayaa. Dad baa waxay soo qorayaan Puntland iyo dar iyo maxaa la yidhahdaa iyo SSC isma khilaafsano. Puntland SSC isma khilaafsano waa run, Somaliland iyo SSC isma khilaafsano, laakiin siyaasiyiinta iskhilaafsan. Waxa is haysto waa dadka siyaasiyiinta, siyaasaddaa lagu kala tegey. Qofka aan siyaasadda fahansanin meesha u socoto, waxyaabaha lagu heshiinayo, shaxda la degayo, qorshaha socdo, waxyaabaha la walaaqayo, mustaqbalka waxa la rabo, qofka aan fahmaynin haska soo qayliyo commentigiisa, haska yiraahdo SSC iyo nimanka la Puntland isma dagaalsano. Wax la isku dagaala meesha maba yaalaan, laakiin siyaasiyiinta madaxda ah ayaa waxay diidan yihiin in SSC dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagto, saasay diidan yihiin. Waa intaas la fahmaa, taas qofka aan fahmaynin dee waxba looma sheegi karo. Marka waa ka gudbaynaa, meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Dhan kaleeto, ilmaha salaada hay'adda NISA lagu soo celiyey maalintii shalayto ahayd, wuxuuna ka mid noqday, mar kale ayuu noqday oo fursad u helay hay'adda NISA madaxweyne, madaxa hay'adda NISA inuu noqdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay. Waxaa la leeyahay cadaadiska madaxweynaha ka saaran mucaaradka ayuu markaasi hormuud u yahay. Midda kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay in shirka wadatashiga qaran in markaa lagu dhawaaqay oo 15-ka bisha Juun, sidaa horeba u sheegnay wararkii hore ku maqasheen, 15-ka bisha Juun inuu ku dhawaaqi doono madaxweynaha Soomaaliya inuu shir wadatashi qarana uu qaban doono, la dagaalanka Al-Shabaabna laga hadli doono, arrimaha kale iyo waxyaabaha laysku hayna laga hadli doono. Marka shirkaasna wuu furmi doonaa 15-ka Juun sida la sheegay. Isqabqabsi xagga beelahana wuu jiraa oo beesha Xawaadle waxay dalbatay haddii hay'adda NISA laga qaaday in loo dhiibo taliyaha militariga Soomaaliya, ayagoo ay hormuud u noqdaan macawisleyda Soomaaliya gobolka Hiiraan ay dagaalamaan, isbedel weyn oo ku imaan doono, Shabaabna laga xoreyn doono gobolada Hiiraan iyo Hirshabeelle oo dhan ilaa Galmudug laga soo xoreyn doono. Arrintaasna meel fiican ay mari doonto haddii madaxweynaha uu go'aansado inuu u magacaabo nin maxaa la yidhahdaa beesha Xawaadle u dhashay inuu u magacaabo taliyaha militariga Soomaaliya. Inkastoo tiyadaas uu Odawaa ku fadhiyo, haddana way beeshaas way ku haminaysaa. Waan arki doonaa waxa kasoo kordhay ayadana xaaladahaasi deegaanadii Jaadale iyo Dibqarax iyo aagaasi SSC Khaatumo iyo Somaliland isku hor fadhiyeen. Saacadii lasoo dhaafay saanad military iyo ciidamo aad u tiro badan lagu arkay, kuwaas oo kontaroolo fara badan ka sameysanayo si gaadiidka faraha badan ee Ceerigaaba soo dhaafaya usoo gudbay dhanka iyo Puntland in laga hortago. Ganacsiga ay sheegeen Puntland iyo Deni, maxaa la yidhahdaa, sida Cabdullaahi Deni, Cabdiraxmaan Cirro inay isdhaafsan doonaanna meesha looga saaro. Saacadii lasoo dhaafay isdhexgal bulsho ayaa jirtay iyo ganacsiyo la doonaya in markaa la isdhaafsado. Marka meesha ku dambeyn doonto idin waa arki doonaa. SSC waxay sheegtay in gaari uusan soo dhex mari karin dhulkooda, uuna u gudbi karin dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Puntland, ama hadduu soo dooro Puntland ka imaado dhankaas uuna u gudbi karin. Dhan kale, dagaalkii maxaa la yidhahdaa Miraale ayaa weli socdo oo buraha Calmiskaad. Waxaa la sheegay in duqeyn culus oo Mareykanka xalay ka geystay in ciidamada Puntland ay ku baxeen halkaas duqeynta la geystay ayna qabsadeen aaggii xalay la duqeeyey, iyadoo la arkayay in ciidanka Puntland halkaas kusii qulqulayeen buuraha Miraale ayna soona afjareen kooxdii halkaas ku sugnayd ee Daacishta. 90% inay la wareegeen aaggaasi, 10-ka hartana inay sheegeen inay maalmaha soo socda ay la wareegi doonaan ayna soo afjari doonaan kooxda Daacish ee halkaas ka dagaalanta. Dhammaan wararkan halkaas aan kusoo gabagabayna. Waxay kasoo kora barnaamijkaas dhan halkaan ku daawan doontaan barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.